Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa markii ugu horreysay abid si daahfuran u soo bandhigay 11 mashruuc oo ka kooban 9 MCH, hal kastan iyo qalabka shaybaadhka oo hay-adda tayada dhowrista Somaliland loo iibinayo. Waxaana madashaasi soo xaadiray qandaraaslayaasha iyo shirkadaha ganacsi ee kala duwan ee mashaariicdan u tartamaya. Guddida qandaraasyada qaranka ayaa waxay mid mid ugu dhawaaqeen shirkad kasta qiimaha ay soo qoratay iibka rasmiga ah ee mashruuc kasta. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa xusay in markii ugu horreysay taariikhda Somaliland 11 mashruuc hal mar la wada furo, iyadoo ay saamaxday, ayuu yidhi, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland waa markii ugu horreysay ee 11 mashruuc hal mar dalka laga furo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay noo suurto gelisay siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda iyo xisbigeeda in loo sinaado qandaraasyada qaranka. Waa markii ugu horreysay taariikhda, mar labaad aan ku celiyey in
Kale Marwacaasho oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka ayaa waxay tidhi:
Annagu haddaanu nahay qoladii qandaraasyada, waxaan ka ballan qaadnoon Ilaahay hortii la tegaynaa inaanu cadaalad idinku samayno, annagoo ka kooban rag iyo dumarba. Cadaaladdu waxa weeye waxa deeqda, dadkeennuna waxay rabaan cadaalad lagu kala saaro, lagu kala qabto oo loo hagaajiyo. Marka annagu haddaan nahay, anigoo ku hadlaya afka qandaraasyada qaranka guddigooga.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay saraakiil iyo madax ka kala socotay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda tayada dhowrista, hay-adahan dowladeed oo ah kuwa iyagu mashaariicdan maalgelinaya.
Sida transparency-ga ah iyo sida daacadnimada ah ee loo furayey qandaraasyada, iyadoo qof walba wixii uu soo qortay iyo buuggiisii baanu goobjoog u ahayn. Waxaan aad iyo aad mar labaad uga mahad celinayaa guddida qandaraasyada qaranka hawsha wax ku oolka ah ay qaranka u hayaan, iyadoo dadka ay cadaaladdu deeqdo. Cadaalad baa dadka deeqda. Waxaanan rajaynayaa inay inta dambe hawshuna ay sidaa u socon doonto. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu hawsha uu ku hanuuniyo dadka badan ee soo qortayna, qofunbaa helaye inta kale ay ku qanacdo sida ay hawsha u socoto. Waxaan leeyahay hawshaasi sidaa ay noogu socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayna haddaan nahay Quality Control Commission, guddiga qandaraaska, hawsha qaranka ay u hayso, annagoo maanta goobjoog ka ahayn sida hufan ee uga soo qayb galeen maxaa tartamayaashu, natiijadana loo wada joogi doono haddii.
Ugu dambaynna qaar ka mid ah qandaraaslayaashii u tartamayey mashaariicda kala duwan ayaa waxay cabireen dareenkooda ku aadan daahfurnaanta tartankan, waxa ayna yidhaahdeen:
Sida loo kala saaro ee cadaaladda loogu sameeyo waan ku qanacsan lahay, waayo sababtaa maga iba jirinba guddi intaa leeg intay halkaa fadhiisato inay sidaa wax u kala saarto. Waa markii ugu horreysaan arko. Waxaan aaminsanahay.
Tartanka loo soo abaabulay iyo transparency-ga iyo guddiga qaranka shaqada ay hayso hab wanaagsan oo dadku ku wada qanci karaan oo daacada inuu yahay.
Waa maalin aanu cadaalad aanu ku aragno kuna niyad samannahay. Markaas waxa aan salaamayaa guddida qandaraasyada, sharkadaha ka soo qayb galay. Wasiir hebel baa wadaa sharkadaa, kol hadday naga hadhay waa guul aad iyo aad u weyn una qiimo badan, kuna faraxsannahay, aad iyo aadna ugu hambalyaynaynaa ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Aad baanu ugu wada hambalyaynaynaa. Waxaanu aragnaa si farxada oo dhiiragelina oo aad u qiimo badan ayaanu aragnaa. Waxaanaanu ku kalsoonnahay haddaanu hadhana alxamdulilah, haddaanu helana rabbilcaalamiin, kol hadda cadaaladii dhacday.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC, Hargeysa.